Nabadgelya saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah faahfaahino laga helaya qarax culus oo gilgilay magaalada Muqdisho, khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo jira, meydadka iyo dhaawacyada oo la kala qaadi la'yahay, iyo dowladda federaalka oo ilaa iyo hadda tallaabo qaadin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey qaraxaasi, cidda ka dambeysa iyo weliba xaaladda magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamo iyo gaadiid dagaal oo laga dejiyey degmada Ceel Barde iyo dagaal ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab oo halkaasi ka bilaabanaya. Ciidamo daacad waa Mukhtaar Roobow oo dhaqdhaqaaq iyo xiise dagaal durbo bilaabay, iyadoo Lafta Gareen uu wada qorshe halis oo arrintaasi ka dhan ah. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo isku feeray magaalada Baydhabo, iyo Lafta Gareen oo amray in si deg deg ah wasiirka difaaca iyo Jenaraal Odowaa ay uga baxaan magaalada Baydhabo. Xoga iyo macluumaad dheeri ah oo warbaahinta laga qariyay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ee sababta ka dambeysa khilaafka labadan mas-uul, iyo weliba xayiraad lagu soo rogay shabakada daqli u ururiya Al-Shabaab iyo magacyada xubno caan oo markaasi Shabaabka gacansaar la lahaa oo lasoo bandhigay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Ayna ku horeyn ee faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xalay fiid ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegayaa. Ayna ku horeyn ee faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xalay fiidkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo sheegaya in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen qaraxa miino oo ka dhacay xaafadda Ceelqalow, degmada Wadajir, gaar ahaan masjidka Culusow. 8 qof oo shacab ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxaasi oo lagu sheegay inuu ahaa nooca soo boodada, waxaana ku dhaawacmay lix qof oo kale oo shacaba, sida ay sheegeen wariyaal ka tirsan warbaahinta oo goobta tegay. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Qaraxa oo ahaa mid aada culus ayaa sidoo kale jugtiisa waxaa laga maqlay guud ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa Facebook, ay si aada u hadalhayeen goobta qaraxa uu ka dhacay, islamarkaana qaraxaasi uu ahaa mid aada u xoogan. Goobjooge ayaa sheegay in qarax uu ka dhashay miino wadada dhinaceeda la dhigay, taas oo sida muuqata lala damacsanaa ciidamo booliis oo gaadiidka habeenka ku baara jidka. Goobta uu qaraxa ka dhacay oo Ceelqalow meel ku dhow midka Culusow oo aan ka fogeyn dhismaha Somali Airlines waxay ahayd mashquul, waxaana marayay gaadiid aada u fara badan. Dad shacab ayaa la sheegay inay ahayn dadka ku dhintay, sidoo kalena kuwa dhaawacmay ma ahayn askar, waxaana loo qaaday cisbitaal, sida uu markaasi goobjoogahaas uu sheegay. Ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa oo noqonaya midkii labaad oo ka dhaca caasimadda, iyadoo lagu soo waramayo ama lagu soo beegay xilli Al-Shabaab culeys badan uu kasoo fuulay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo daraawiisha Koonfur Galbeed laga dejiyey degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, kadib markii diyaarad looga qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasoo lagu waday in maalmaha soo socda si rasmi a looga bilaabo dagaalka khawaarijta looga xureynaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ka degay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool ayaa la sheegay in markaasi ay qaadaan howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab oo xayiraada looga qaadayo degmooyin dhowr ah oo go-doonsan, kuwaas oo Al-Shabaab 10kii sano ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Sidoo kale, deegaano ka tirsan gobolka Bakool waxaa ku sugan ciidamo daacad u ah Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, oo iyagana la sheegay inay halkaasi kasoo dhaqaaqi doonaan, islamarkaana Al-Shabaab ay isugu imaanayaan qeybo ka mid a deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Warar kala duwan ayaa soo baxaya in Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur laga yaabo inuu gaaro degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool maalmaha soo socda, kaasoo hogaamin doona howlgalka halkaasi ka bilaabanaya. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay sheegayaan in magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay wasiirka difaaca markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo halkaasi u tagay siday u dardargelin lahaayeen howlgalka markaasi looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Wasiir Jaamac oo markaasi khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la sheegay in markii uu tagay magaalada Baydhabo khilaafkoodu sii xoogeystay, islamarkaana wararka qaar ay sheegayaan in xitaa mararka qaarkood gacanka hadal uu dhex marayay wasiirka iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed kadib shir ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa markii heshiis buuxa la kala dhexdhigay isagaiyo wasiirka difaaca.
Waxa uu ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, magaalada Baydhabo, qasriga madaxtooyada, oo markaasi halkaasi howlqi shaqo ay u joogaan. Kulanka madaxweyne Lafta Gareen iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa looga hadlay xoojinta howlgallada lagu ciribtiraya argagixisada Al-Shabaab iyo sidii looga sifeyn lahaa guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wasiirka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo, islamarkaana waxay si qoto dheer ay kaga hadleen sidii loo wajahi lahaa Al-Shabaabka ku sugan gobolada Baay, Bakool iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ayaa ka cagajiidaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hormuud ka noqoto dagaalka looga saarayo ururka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu si cad u sheegay in dagaalkaasi uu maamulkiisa uu hogaaminayo, islamarkaana iyaga ay ka amar qaadanayaan saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysa weerarkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku diyaarinaya dagaal uu ku qaada deegaanada ay Al-Shabaabka ku sugan yihiin, waxaana 10 sano ka badan goodoon ku jira deegaano ku dhowdhow degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo Shabaabku ay ku sugnaayeen. Waxaa sidoo kale jira deegaano ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab oo muddo badan ay ka talinayeen, kuwaasoo dadka dhibaatooyin kala duwan ay markaasi u geysanayeen. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa cunaqabateen waxay kusoo rogtay shakhsiyaad ay sheegtay inay maleeshiyaadka Al-Shabaab u qaabilsan yihiin arrimo ay ka mid yihiin ururada dakhliga. Waaxda maaliyadda xukuumadda Washington ayaa qiyaasay in xoogaga gacansaarka la leh Alqaacida ay shabakadan usoo ururin jireen adduun ka badan 100 milyan oo doolarka Mareykanka. Khaliif Cadale, Cabdilaahi Jeeri, Xasan Afgooye iyo Cabdikariin Xuseen Gagaal ayaa si gaara waxaa loogu eedeeyey inay qaabilsanaayeen dakhli ururinta, dhoofinta hubka iyo qorista maleeshiyaadka cusub. Xubno kasoo muuqday liiska ayaa si gaara waxaa dhankooda loogu eedeeyey inay ku gacansiin jireen dagaalamayaasha hubaysan inay hub uga keenaan dibadda. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay inay Al-Shabaab kala dagaalamayso dhanka ciidamada, caqiidada iyo aragtida. Tallaabadan Washington waxaa loo arkaa inay xiriir la leedahay arrintani. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa toddobaadkan waxay uga digtay ganacsatada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay cilaaqaad toosa ama markaasi lacag siiyaan kooxda Al-Shabaab. Laba shirkadood oo aysan magacyadooda shaacin ayay ku eedeysay inay Al-Shabaab la wadaagaan xogta ganacsatada maraakiibta uga soo degta dekeda magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dagaal xoogan waxay kula jirtaa ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, xilli waayadii dambe dhaqdhaqaaqi ciidan laga dareemayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay howlgalo ay ka sameeyeen ay kula wareegeen ku dhowaad 10 deegaan. Shalay aaga Xawaadli oo degmada Balcad dhacda ayaana ciidamada ilaa iyo lix deegaan ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada sidoo kale ay la wareegeen deegaano kale. Deegaanka Warciisa iyo Qordheer ayaa dhinaca Mahadaay Shabaabka ku sugnaa laga saaray, sida uu sheegay afhayeenka maamulka Hirshabelle, Daa-uud Xaaji Cira, oo howlgalka lagu qabtay deegaanadaasi ka mid ahaa. Sida muuqata, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxaa ka go-an in laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, warkeed kala socoteen channelkan waa naga inta.